Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somalilan ayaa weli ku howlan barnaamijka wacyigelinta bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay ku wacyigeliyaan shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta xarumaha wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee qaranka Somalilan. Barnaamijkan ayaa ujeedadiisu tahay in shaqaalaha dowladda lagu wacyigeliyo axkaamta bisha barakaysan ee Ramadaan iyo fadliga ay bishani leedahay. Waxaana ay culimmadu wacdiga diinigaa siiyeen hay'ada ay ka mid yihiin ciidanka qaranka Somalilan, ciidanka asluubta iyo ciidanka ilaalada xeebaha Somalilan, iyadoo halkaasi lagu guddoonsiiyey ciidankaasi musxafyo Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana gebagabadii halkaasi hadalla ka jeediyey agaasimaha waaxda horumarinta tacliinta iyo dacwadaha ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somalilan iyo sidoo kale Sheekh Yuusuf Cabdi Xoore, waxaanay si ballaadhan u adkeeyeen in laga faa'iidaysto bisha barakaysan ee Ramadaan iyo fadligeeda.
Waxaynu ku gaalabixinaynaa ilaa hadda wacyigelintii ay Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu ku marisay dhammaan hay-adaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, iyadoo shalay la soo gebagabeeyey wasaaradaha, islamarkaana la galay hay-adaha madax bannaan ee kale maanta waxaa iyo talisyada ciidamada Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaanu saaka culimaa diinka u kala dirnay si ay wacyigelinta qiimaha badan ee bisha Ramadaan ay xambaarsan tahay ugu jeediyaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, oo ay ka mid yihiin ciidanka qaranka, ciidanka asluubta, ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somalilan, halkaas oo ay culimadu kala hadleen axkaamta ay xambaarsan tahay bishan barakaysan Ramadaan iyo wacdiga la xidhiidha. Dhammaan waxaan leenahay bulshada Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaan shaqaale weynaha wasaaradaha iyo hay-adaha, inay u diyaargaroobaan, islamarkaana si ay kuwa hore ugu diyaargaroobeen ugu sii dhagonuglaadaan.
Dacwaddani waxa weeyaan waa wacyigelin qaran oo culimmadu iyo wasaaraduhu ay aad iyo aad isaga xil saaraan, sanawi ah oo sanadkiiba mar timaada, laakiin aan rajaynayno in loo kordhiyo wacyigelinta insha Allahu tacaala shaqaale weynaha wasaaradaha Ilaahay idamkiisa. Dadkani way aad iyo aad, waxaan filayaa dacwaddan iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee wuu ka hadlo, wuxuu ihi: "Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa." Dadka waa la wacyigelinayaa, waa la tambihinayaa, caqligii iyo cilmigii iyo aqoontii iyo garashadii bay leeyihiin, laakiin waa baraarujinuun. Dad badan oo aan waru hayninna marka ay gaadho Ilaahay baa qalbigooda ku nuuraya oo ku hanuuninaya. Waxa aan rajaynayaa inaynu insha Allahu tacaala ay ka muuqan doonto wasaaradaha wacyigelintaasi iyo waanada gaadhay, ficilkooda iyo muxuuha camalkooda ay ka muuqan doontaa insha Allahu tacaala.